Puntland ayaa dagaalkii xooggan ay kula jirtay xogaga argagixisada ee ka dhadhaaqa buuraha gebi ahaanba guulo waaweyn ka gaadha, iyadoo si wadar ah gebi ahaanba mas-uuliyiinta ugu sarreeya Puntland ay u boqoleen furmaha hore dagaalka, hubkana ay qaateen, ciidamadan ay ka garab dagaalamayaan. Puntland ayaana doonaysa gebi ahaanba guluf kama dambaysa inay xoogagaasi ay ku soo afjarto. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow, ee soo dhowow. Xaaladdu cirka ayay isku shareertay mar kale. Waayada waxaad ogeyd xoogaga Faanada iyo dowladda Etoobiya hub urursi badan baa jiray. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya kulamo ayuu la yeelanayay saraakiisha, oo waa kii yidhi dee anaga Faano kuma wada noolaanayna meesha ee Axmaaray war hayni laga helo, oo qolyihii madaxweynihii dalka Etoobiya Abasanataya iyo saraakiil badan oo xataa uu kamid yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya Demeke Mekonnen ay dhaheen bal waktin la sii, waxaanu la soo tashanaynaa waxgaradka Axmaarada iyo Faanadan inaan xidhiir la samayn karna isku dayna si hawsha bahasha loo qaboojiyo ama wadahadal u bilowdo. Waxaa la leeyahay bahashii ayadoo halkaasi maraysa yuu Abi weerar qaaday. Dagaalo culus baana nawaaxiga Baxardaar ka bilowday, duqeymo aan kala joogslayn halkaasi way ka dhacayaan, hubka culus daryaankiisana waa la maqlayaa. Tigrayguna ayadana kulamo ayay wadaan. Dee taliska militariga TPLF ama TDF waa kii soo saareen inay gobolkooda inqilaab kula wareegayaan. Waxaa laleeyahay Faana ayay soo yihiin. Eritrean way taageertay iyaduna waxay sheegtay inay ciidamadan afgembiga sameynaya in ayaguna ay saxsan yihiin. Dalka Etoobiya o dhan baa laga baqayaa inay barnaamijkan uu saameeyo Tigray ilaa Faana iyo Abi oo ogaaday inay nimanka Aabasiiriinta ay hal mar rabaan inay guluf ku qaadaan. Marka Gooniyow, soo dhawow. Xaaladan dib u curatay iyo colaada Etoobiya halka markale laga saadaalinayo inay dib uga qaraxdo ilaa Tigray ilaa Axmaara ilaa Abi ah, say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay Nawado. Horta gudaha dalka Etoobiya dhibaato badana ka jirto. Muddooyinkii lasoo dhaafana dagaalada Faano waa laga roonaa oo dhibaato aada u sii weyn oo dagaal ma jirin, laakiin wuxuu bilowday labada isbuuc ee u dambeysay, waxaana bilaabay Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu isku dayay inuu Faanadii weeraro. Muddooyinkii la rabay in markaas wadahadal la galo oo xaaladda la bedelo way suurageli weysay. Madaxweynaha sidaa sheegtay ee Amxaarada waa u diray, xiriir oo la sameeyey, 200 askari waxaan ka badnayn ayaa isku soo dhiibtay dowladda Etoobiya. Intaasna wax way u tari weysay. Marka Fano dagaalkeeda waxa ayuu yahay inay ka adkaadaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, kadibna xukunka ay la wareegaan. Taas ayay marka ka midaysan yihiin. Faanona dee ciidamo yar maaha, waa dhowr boqol oo kun askari waay. Qaab lagu joojin kara iyo qaab lagu tirtiri kara ma jirto. Abiy Axmed ayadoo wadahadaladaas la rajeynayo ayuu bilaabay inuu ciidamo ku daabulo gobolka Amxaarada. Taasaana dhibaatada keentay. Nimankaana waxay go-aan ku gaareenba marba hadiiba daabulaad ay bilaabatay, annaga dhulkeena lala socda, waa inaan dagaalanaa. Ayagoo dagaalka u diyaar garoobayo weerar ku qaaday. Weerarka ku qaadayna arrintaa ka dhalatay. Dagaalka hadda socdana dhowrka beri oo lasoo dhaafay Abiy Axmed aa u sababa. Marka Abiy waxaan leeyahay tabartiisa ha ku tashto. Dagaal u diyaar garoobay, isagaana weeraray Amxaarada. Dhibaatadana way sii kordhi doontaa hadda wixii ka dambeeya. Sida aa sheegtay, Abasiniinta iyo Oromada ayay noqon doontaa dagaalka Abiy Axmed. Marka meeshuu gelin lahaa la iska rabaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, sidoo kale Etoobiya ayaa ku hanjabtay inay Somaliland aqoonsi la raadin doonto, iyadoo ka xanaaqsan dhowaan heshiis ay gaadheen madaxweyneyaasha dalalka Masar iyo Soomaaliya ama war-saxaafadeed ay kaga dhawaaqeen dalkaasi ayay Etoobiya si weyn uga xanaaqday. Bal Gooni baan rabaa markii la Gooniow, Etoobiya waxayba leedahay hadday boorka ka jaftay colaad hor leh. Waxay tiri Somaliland baan aqoonsi la raadinaynaa. Waxaa la isku ogaa heshiiskii ee ka dhacay ama wadahadaladii ee ka dhacay dalkaasi Turkiga Ankara in hoos loo dhigo xiisada, in gebi ahaanba Etoobiya ay dhanis kaga dhigto wixii MOU ama xiriirka ay la sameynaysa maamul goboleedyada. Etoobiya waxaad moodaa hadda inay afuufayso buunka maaragtay colaada. Maxaa hadda kusoo beegay inay Etoobiya iyadoon weli ciidamadeeda ay salka dhigan Soomaaliya un soomna si toosa aynu ugu biirin inayba barnaamij colaadeed ay bilowdo?
Horta Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed inay isu bangureen anaga hadda ka hor aan sheegay. Dadku markay dhahaan waa la heshiiyey, Xasan abad soo seexay markay dhahayaan sheegay, Xasan Sheekh weli wax ma seexin. Etoobiya isaguna way kala boodi doonaan ku dhah. Haddana waa sidii Etoobiya isaga isma hayaan. Hadda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya way kala tageen, waxayna u kala tageen saaxiibtinimada Masar. Masar ayuu Xasan Sheekh ku laabtay, saldhig military oo ka madax banaan AUSSOM ayuu u saxiixay, wayna imaan doonaan. Weliba wuxuu sheegay 3da bilood soo socoto inay gudaha Soomaaliya Masaaradu imaan doonaan. Taasna waa mid dhabarjab ku ah Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Arrintan oo saasaa sii kala fogeysay. Hadda wuxuu ku fikirayaa marka inuu Axmedoobe xiriir la sameeyo oo maamul goboleedyada heshiis la galo Abiy Axmed, sida hadda maxaa la yidhaha Koonfur Galbeed oo kale iyo maamulo kale oo ka tirsan Soomaaliya, inuu xiriir toos la sameeyo si dowladda ugu cadaadiyo ama ugu barashar gareeyo inay Etoobiya wax badan loo ogolaado. Laakiin Xasan Sheekh wuu dabamarayay ninkan.
Heshiisyadii la galayna beenay ahayd, waana laysku beenguuraya. Haddana dagaal toosa ayay noqon doontaa oo Etoobiya iyo Soomaaliya toosa isku arki doonaan. Saas leeyahay. Marka Shidow, waa arrin wanaagsan in Masar uu heshiis la gala Xasan Sheekh, Itoobiyana ay kala tagaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goni. Goniow, sidoo kale aan dhaho dhankan dowlad deegaanka Soomaalida haddaan jalleecono, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar eeda waaweyn baa dul hoganaya oo jahooyin badan leh. Mid waa amniga deegaanka Soomaalida, oo dowladda deegaanka Soomaalidu muddo hadda bil ku dhow ayay wax xal ah u laadahay gebi ahaanba xuduudaha dhibaatada ka dhacaysa, oo Dacawaaley weli gacan laguma hayo, xaaladeeda xiisadeedu way taagan tahay. Ciidankii deegaanka waa loo diiday inay halkaas galaan, amar Cagjar ka yimid ayaa loo hakiyey, niman baa meeshaas salka dhigtay. Dhankan gobolka Afdheer, gaar ahaan deegaanada Washaaqo iyo deegaano badan oo ku haarsan ilaa xuduudka Soomaaliya dhaca, ayadana hawl waxaa laga soo sheegaya aada u cakiran oo abaabul baa ka socda lagu diidan yahay maamulka deegaanka ee Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar maalnimadii shalay markuu ka qayb galayay xafladii Ciise, barnaamijkii maaragtay qolada Ciisaha ee ay ku aqoonsanaysay qolada Qaramada Midoobey ay ku aqoonsaneen ama dhaqanka Ciisaha lagu xuseeyey, wuxuu kaga dhawaaqay inay caqabado badan haystaan maamulkiisa, oo dadkii muxuu yidhi, dad aan u fidinay buu yidhi gacan walaalnimo Soomaalinimo ah inay dacar noogu bedeleen, laakiin lama mahdin doono buu yidhi. Marka dadku waxay leeyihin eedda asagaa iskale. Sidoo kale mucaaradkii dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugan Addis Ababa, sugayana shirweynaha xisbiga talada haya oo dhacaya bishan aynu ku gura jira dhammaadkeeda dhacaya, meelaha wuxuu ku eegay 28 ayuu ku beegan yahay. Dacwaday rabaa inay guud madaxweynaha dhahaan gebi ahaanba wuu ku fashilmay amniga ee madaxweyne meeshaa dhaafay. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay baa la yidhi, intuuna shirkaasi dhicin ayaan isku shaandhayn samayn doonaa golaha wasiirada, amniga ilaa taliyaasha ciidanka, dowlad cusub baan halkaasi kaga dhawaaqi doonaa, dadkan waan qancin doonaa. Marka eedeyn badan baa meeshan ku jirta. Say kuula muuqataa inuu madaxweynihii uu awood u yeelan waayey inuu meeshaas xal nabadeed ka keeno?
Shida horta ninkan lagu magacaabo Mustafa Cagjar wax badan oo isku dayay inuu wax xaliyo, laakiin uu xalin waayey. Xalin dhanka militariga ahna uu ku xalin waayey, xalin dhanka khilaafaadka iyo odayaasha iyo nabadoonadana wuu ku xalin waayey. Marka Mustafa sidaa sheegaysa waa run, labada dhinacba xal wuu ka keeni waayey. Hadda odayaasha waxaa lagu leeyahay Dacwaali dhulkaas tagay ee kasoo jeeda deegaanadaasi nabadda u tagay, maxaa la Jigjiga, haddana ku laabtay Laanqeyrta, way fashilmeen oo waxaa waye xabada indhaha laga soo geliyey, waa iska soo kala carareen. Waxay yidhahdeen suuragal maansaan hadda wax u socdaan, yoo caalay orod ku tageen ayagoo yaaban. Marka heshiis iyo nabad meesha kama soo muuqato, dagaalo ayaa soo muuqda. Waana kii ka hadlaya yidhi calaamada in waxaan faraha badan ee deegaanka ka jiro ee suuragal maaha, mana ogolaan doono. Haddana waxaa umalaysaa in Liyu Booliskii iyo Cagjar inay toos isugu xirnayno, kala tafaraaruq isoo kala dhex jiro oo aysan heshiis ahayn. Sababtuna waxay tahay Cagjar ayaa ka gaabiyaa leeyahay ciidamada Liyu Booliska inuu dhiirigeliyo oo dhex tago oo wax badan u qabto oo saadkoodii waxood u diyaariyo, intaba ku fashilmaa layidhi. Taas marka waxay keentay in Liyu Booliska iyo Cagjar isku beenguuraan ee yidhaahdaan anagu suuragal maahayn sidaan, maxaa la yidhahdaa, dagaalna ma geli karno, qaabka wax u socdaanna suuragal maaha. Marka kala fogaanshaha meesha ku jirto, Cagjarna waxaan u malaynaa inuusan sii wadi doonin hawsha oo nabadeynta ah ee dagaalna inuu geli doono ay la tahay.
Marka hawshan hawl sahlan maa, deegaan kala qaybsanaan iyo qabaa'il baa dib loogu laabtay. Deegaanka amni buu ahaan jiray. Madaxweynuhu sooma roona hadduu ku fashilmay inuu dhaho xukunkan waa wareejinaya?
Nin siyaasi oo Soomaalida xukun ma wareejiyo. Xukunka waxaa waaye in laga wareejiyo lagu qasbo moogiyo ma wareejinayo. Xukunka waa la wada jecel yahay. Taas ayaana keenaysa inaysan suuragal u noqonin inuu xilka wareejiyo. Dee Abiy Axmed isaguna waa saaxiiba xisbiga BB ka wada tirsan yihiin, umana eko in hadda xilka laga tuurayo oo hadda khilaaf ma jiro. Marka Mustafa Cagjar dowlad deegaanka wuu joogi doonaa intii Abiy Axmed uu raalli ka yahay. Abiy Axmedna xukunka ma ka tegi doono oo asaga ayaaba Etoobiya hadda xoog ku haysto oo dhahayo anigu xukunaan ka tegayo, wadahadal iyo doorasho midna ma jirto. Marka dowlad deegaanka qalaasaha ay gelaysana waa mid sii weynaanayo. Hadda Dacwaale iyo Dexrile iyo meelo kale iyo Washaaqo ayay ka socotaa diyaargarow aada u weyn. Haddii taas ay suuro gashay hirgashana, kuwa kalaas diyaarin doono, ayagana dagaalka geli doono. Marka xaalku ma sahlano, dowlad deegaanka Soomaalida kala tag oo qarka u saaran yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, haddaan tagna dhanka iyo Somaliland, Ciro waa madaxweynaha Somaliland ayaa safarkiisa ugu horreeya uu Imaaraadka ku tegayo Somaliland hadal hayn aada u ballaaran ka dhaliyey. Saddexdii madaxweyne ee ka horre waa sida Riyaale Kahin, Maxamuud Maxamed Silaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay safarkoodii ugu horreeyey inuu ahaa mid ay Jabuuti ku tageen. Siyaasad weyn oo Somaliland ay ku maamuli jireen muddaxiloodkoodana ay saldhigeedu ama gundhigeedu uu ahaa magaalada Jabuuti. Hase yeeshee Ciro ayaa noqday mid ka bedelan, hadalhayn weyn ayaana ka dhalatay. Waxaana leeyahay Ciro gebi ahaanba siyaasaddii hore Somaliland waa uu ka leexday, waddo kale ayuu jeexay. Aqoon-yahanku waxay leeyihiin waddadani waddo sahlan maaha. Ciro wuxuuna ka mid noqon doonaa maamul goboleedyada ay Imaaraadku ay qolaba maalin ay heshiisya la galaan ama qolaba maalin ay halkooda ay ugu yeedhaan. Qorshayaal waaweyn oo dhankaa iyo Imaaraadka iyo doodaha Imaaraadka Muqdisho udhexeeya loo jihaynaya ayaa jirtay le. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiiyo. Gooniyow, Somaliland waxaa saddexdii madaxweyne ee ugu Ciro ka horreysay, saddex waxaa la yidhi Jabuuti ka bilaabeen. Ciro waxaa la yidhi waa madax wadadii wadda ka bilaabay, Imaaraadku ka bilaabay. Marka dadku waxay leeyihin ma khilaaf u dhexeeya baa jira Ciro iyo Cumar Geelle, ma siyaasad cusub oo ninkan maadaama Imaaraadku uu koonfurta uu ku leeyahay galaangal aada u weyn oo maamul goboleedyada xataa markii la doorto Soomaaliya ay Imaaraad ka bilaabayeen, ma laynkii maamul goboleedyadu xidhay oo meeshaasu dhaqaale iyo layn kasoo xidhan rabaa oo khilaafka Soomaaliya qayb ka noqon doona Ciro oo fil oo wuxuu ku dhex koonfurta ku biir iyo Muqdisho federaalka iyo qayla dhaanta halkaa ka taagan musuq halkaas buu geli doonaa, mise qorshayaal ayna ogeyn baa jira baa laleeyahay. Marka reer Somaliland aqoon-yahankooda ayaa inta badan X, Twitterkii hore X loo yaqaano, yay doodo ka yeelanayaan siyaasaddii way isbedeshileen. Marka adisay kula tahay markaad dhinacyo badan ka fiiriso?
Horta Ciro haddii oo Imaaraadka Carabta ka bilaabay, waxay ka dhiganta asagoo Etoobiya tegay, sababtoo Etoobiya Imaaraadka Carabta dad isku xiran oo isku nooca waa isku naqshad ah, wax farqiga udhexeeya ma laha. Marka inuu Jabuuti ka bilaabo ayaa u dhaantay meesha Imaaraad ka bilaabi lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Soomaaliya, wax badan ha gardaamaya hadduu rabo, siyaasad kale ha isticmaalo, laakiin waa nin Soomaaliya, wuu dhaamaa Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Marka inuu halkaas tago, shirkadda DP World ayaa dalbatay oo ku amartay boqortooyada Imaaraadka Carabtana iskale shirkadaasi, waxayna ka talisaa Berbera iyo Boosaaso iyo meelo kale. Taas ayaana u sababay in Imaaraadka looga yeeray ninkan. Sidaa daraaddeed Etoobiya ayaa haddana mar labaad uu tegi doonaa, sidaan anigii dareensanahay ama wararka ay nagu soo gaarayaan. Markuu kasoo dhamaado Imaaraadka Carabta, wadanka labaad uu booqan doono waa Addis Ababa. Wadanka labaad booqan doono waa Etoobiya, magaaladeeda Addis Ababa aan dhehe. Marka taas waxay keenaysaa shakiga laga qabay Cabdiraxmaan Ciro inuu wadada Muuse Biixi mari doono ayaa soo muuqato. Marka Cabdiraxmaan Ciro dad badan oo la taliyaal uu leeyahay, waana sababta Jabuuti uu dhinac maray. La taliyaashan waxay ku yidhahdeen Muuse Biixi wuu la dagaalsanaa 2da sano u dambeysay, adiguna la dagaal, agtooda ha istaagin, halkaas ka dhac. Marka Ismaaciil Cumar Geele uma malaynaya hadda siyaasadda Somaliland wax ku yeelan doono, marba haddii la baal maray oo Etoobiya laga bilaabay iyo Imaaraadka, xaalku fashil ayuu ku dhow yahay shidow.
Marka ninkan la dhaho Cabdiraxmaan Ciro waxay caddaynaysaa inuu waddadii maray Muuse iyo rag ka horreeyay ay mareen ee Jabuuti ama Jabuuti ay saameynta weyn ku lahayd, sababtoo Jabuuti waa dalka keli ah ee u taagan Soomaali inayn heshin. Taariikhda Jabuuti haddii lagaga warramo, dadku waxay mooda Jabuuti, dadku Soomaalida waxay dhahaan ama koonfurta looga yaqaanaa heel walaal, laakiin heel walaal ma shacabku waa heel walaalo. Shacabka Jabuuti waa dad Soomaali ah oo Soomaalinimada jecel oo dadkooda jecel waay, laakiin siyaasiga reer Jabuuti ee Cumar Geelle kowga ka yahay ma aha heel walaal, lama dhihi karo.
Ha, xukunka saas waay.
Ha, waa heel cadow baa la dhihi karaa, oo sababto tahay Jabuuti waxaa lagu leeyahay Soomaali markii dib u heshiisiinta Carta laga bilaabayay, Somalilantan hadda maanta la kari lahayo 30 iyo dhowrka sano gooni goosadka u taagan, waxay ka waayeen baa layidhi Cumar Geelle shirka aan kasoo qayb galno, waa inay Somaali wax la qaybsanaan bay rabeen. Markay kasoo qayb galaan waxay rabeen inay dhahaan caasimaddu waxay noqonaysaa Hargeysa si kumeel gaar ah inta Muqdisho laga qabanayo laga xoreynayo, annagaana dalka madaxweyne ka noqonayn. Cumar Geelle intuu u tegay buu yiri baa layidhi, war niman yow, caadi iska dhiga, dowlad gaara inay diyaarinaya aqoonsi, kooxdan kalean heshiisinina inagu booskan iska weynisiiya.
Markii dambena saa u diiday.
Marka halkaasa gashay. Marka Cumar Geelle wuxuu kamid ahaa dadka dhibaatada dowladnimada Soomaaliya asagu kow aabbaha kow ka ah waa Cumar Geelle. Marka Cumar Geelle hadday hadda ay kala leexdaan Ciro, Soomaalida kale inay heshiisa ma laga yaabaa?
Horta kama leexanayo hadda Ismaaciil Cumar Geelle intii hadda uu nool yahay taladan oo hayo siyaasadda Soomaaliya lagu ku leeyahay, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga hadda berihi lasoo dhaafay isfahmi waayeen oo arrinta Asmara ku kala tageen, oo ninkan wuxuu la heshiiyey Afwerki oo Asmara saldhigiisu tahay ayuu la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan asaga maxaa la yidhaha Eritrea dagaala ka dhexeeyo Ismaaciil Cumar Geelle, taasay marka isku khilaafeen.
Marka waxay kale isku khilaafeen in Etoobiya saaxiibtinimo la samaysto oo badan laydinka kireynayo waxaas la yirahdana isku khilaafeen. Marka hadda dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti saaxiibtinimo kama dhexeyso, way kala fogaadeen. Marka wadadan kale ayadana Somaliland hadduu ku daro, Ismaaciil Cumar Geelle meel cidlo soo fariisan doonaa. Halka xuduud oo markaas u furan Soomaalida ah waa wadadan hadda dhankan Somaliland. Taas hadday ka xiranto, waxa kaloo u furan waa Eritrea iyo Etoobiya. Waa laba wadan oo markaasi cadow ah oo aan markaas saaxiib la ahayn Jabuuti. Marka hadduu Soomaaliya iska soo xiro, Ismaaciil Cumar Geelle meel cidlo soo istaagi doonaa. Soomaalida kale inay israacdana dee ma dhowo saan isleeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle intuu soo taagan yahay wax badan oo juqjuqeynaa, mana ogolaan doono inay Soomaaliya isku weji noqoto.
Aad baad umahadsantahay ee Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, maamulka Puntland ayaa si wadar ah dagaalkii u galay ka soconayay dhulka buuraleydaha, ama dagaalkii dee usbuucyadii ugu dambeysaba ciidanka Puntland iyo dhex marayay xoogaga argagixisada ee Daacish. Waxaa la leeyahay waxaa la arkay afhayeenkii Puntland oo furinta ku sugan, maaragtay, si caada u hubaysan, dagaalkana ku jira oo xaalad ku jira colaadeed. Maamulkii Puntland haddii afhayeenkii qori wata la arkay, maamulkii dhannaa dagaalka galeen sooma?
Ha, horta waa wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir ayaa la yihahdaa ninkaasi. Waa nin reer SSC ah, waana wasiirka warfaafinta Puntland. Wuxuu tagay jiidda hore isagoo qoray shaamshuutara wataa la arkay oo buuraha dhex lugeynayo. Marka Puntland looma kala harin oo dad badan oo saraakiilna meesha waa tageen oo dhiirigelin ay u tageen. Ciidamo SSC Khaatumo dhankeeda ka yimidaa jiro oo nin la yidhaahdo Waraaba Dheer oo wato oo Buuhoodle ka yimiday, kuwaas ayaga iskood isku xilqaamay, sheegay shalay in loo heliyey, maantana ayaga u heli doonaan reer Puntland. Marka buuraha waxaa ka socda howlgal waaweyn, dhibaato badan ayaana meesha ka dhacday oo nimankan godad iyo meelo ay ku dhoolaayeen ayaa loogu galay. Inkastoo de weli ay rafanayaan, ay dagaalamayaan, haddana waxaa dagaalkii 80% Puntland gacanta ku dhigtay meelihii lagu dagaalamay. 20-kaasna waxaan u malaynaa isbuucan gudihiisa inay ku kala bixi doonaan, maadaama maalin loo nastay aysan jirin, maalin walba dagaalka u socday. Waxaan leeyahay Puntland way dadaashay, waana isku tashatay.
Gooni, waxaa la arkayay godad waaweyn oo dee dhulka hoos soo qoday, sidii waxaa la arki jiray nimankan maaragtay Xamaas iyo qolyahan dee Asia ka dagaalama.
Xamaas. Wadamada kale ha Wadamada kale ha.
Ha, godad waaweyn oo laqodo la dhaho Meelo fog baa laga baxay.
Saas waaye. Dadka qaabka dagaalamo, wadaadnimada u dagaalamo, saas waay. Ama Xamaas ha ahaada ama kuwan ha ahaadaan, maxaa la yihahdaa, Daacishta ha ahaadaan, qaabkaasay u dhaqmaan. Jidka la furaa, jid waxaa waye goda waxaa kasoo gelaysaa.
Dhulka hoosa la qodaya.
Ha, goda waxaa kasoo gelaysaa Muqdisho salkeeda. Afgoya ka dhex baxee. Marka waa jid dheer waayba.
Guriga halkaa laga dhisanaya.
Ha, guri halkaa laga hadda nimankan waa Israa'iil wada ka furteen, soo ma ogeyn waagi? Marka waxyaabahaas way ku dhaqmaan godadka intay galaan, maxaa la wiilasha askarta ee Puntland markay cabaar ku socdaan la war naga celiya meesha waa meel u socdaa meel u socdaa lama Ha, meel u socdaa lama yaqaanaba, inay ku jiraan xataa waa dhici kartaa.
Socon waaye, xabad baa kusoo horkeenaya. Dee wadaadaduna qaraxyay kugu xidhi karaan.
Ha, balaayo ku xiri karaan. Marka xaalku ma sahlano nimankanna. Waxaa waye hadda gabaabsi waaye. Rag badan, ninka ugu weynaa Cabdiqaadir Muumin dhahay, xataa saldhigiisii waa lala kacay, waa lala wareegay.
Meesha ma lagu tegay kii weynaa?
Ha, waa u cararay, laakiin meeshiisa waa la galay, meeshiisa saldhigiis weynaa waa la galay. Marka nimankan godad Waxaas dhan waa la dabaa la qabadsiiyey.
Joodarigiisa waa la soo jiiday.
Marka Puntland waxaa waaye mar dhow way ku kala bixi doontaa nimankaas. Cashar lama ilaabaanna waa u dhigtay. Laakiin waxaan leeyahay magaalada Garowe iyo maxaa yidhaha Boosaaso waxaa buuxo niman Oromo iyo ajaanib ah oo fara badan iyo Yamaniyiin. Kuwaas waa kuwa Puntland lagu goynayo, ha laga qabtaa dhihi lahay, baaritaan ha lagu sameeyo, dadkaasna ha laga musaafiriyo Soomaaliya gudaheeda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.